Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doono barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul saaran gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ah adeegayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo looga adkaaday doorasho dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022 hangarka Afisyooni, xeyndaabka Xalane ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaan daawadayaal idieena iyo Cumar Filish oo saacadaha soo aadan xilka laga qaadayo, islamarkaasna ay dafayso seefta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo iminkaba gasha kala baxaya seeftiisa, islamarkaana ereyaya dadkii adeegayaasha u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar iyo sidoo kaleba xoge iyo macluumaad ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijreedkan idinku soo maqan. Cumar Filish waxa uu ku guuldaraystay sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale caasimadii waxaa lagu dilayaa dadkii maatada ahaa, oo maalin kasta asgari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa qof shacaba dilaya. Al-Shabaab weeraradii ay ka geysanayeen caasimadda ayaa soo kordhaya, maadaama dhowaan la weeraray Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xog dheeraad ayaan daawadayaal idieena. Maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan oo Muqdisho lagu dilay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, taas oo sabab u ah amni darada xooggan ee Muqdisho ka taagan, islamarkaana uu wax ka qaban waayo guddoomiyaha uu Xasan eryayo ee Cumar Filish. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawan doontaan. Daawada sax, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo kusoo baxay doorasho dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022, ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa, galaangal xooganna ugu jiraa sidii uu dowladda kaga eryi lahaa mas-uuliyiinta ku laaban islamarkaana ku daaban madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dalkan Soomaaliya rabay in uu ku maamulo gacan keligii talisnimo. Farmaajo waxa uu leeyahay adeegayaal fara badan oo haatan ku jira dowladda Damul Jadiid uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dulqaad ku haya shakhsiyaad dhowr ah oo ugu horeeya Cumar Filish. Intii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliyana waxa uu ku hoolanaa sidii uu u hagaajin lahaa cilaaqaadka wadamadii Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya, balse xiriirkooda uu xumeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oo sidoo kale ku guuleystay in uu Xamse Cabdi Barre lasoo dhiso xukuumad taya leh ayaa haatan waxa uu gudagelayaa sidii uu dowladda kaga eri lahaa mas-uuliyiinta ku laaban amaba xiriirka tooska la leh madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku guuldaraystay sugidda amniga caasimadda. Xilli kasta waxa uu shacabku ka qaadaa lacag lagu sheegay canshuur, taas oo aan la ogeyn halka la geeyo amaba halka ay ku dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba xilli kasta wajaha duruufo dhanka amniga iyo sidoo kaleba duruufo kale oo isugu jira dhanka iyo nolosha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo u dulqaadan waayay amni darada xooggan ee ka taagan Muqdisho, ayaa go-aansaday kadib markii uu la tashtay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cumar ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah adeegayaashii Farmaajo, ilaa iyo haddana waaba uu yahay. Waxaase xilligii Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya uu ahaa garab ka mid ah garbayaashii uu ku duulayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cumar Filish waxa uu gaaray heer uu banaysto dhiigga mucaaradkii kasoo horjeeday.
Farmaajo xilligii lagu jiray ololaha xooggan ee doorashada Soomaaliya. Waxa uu soo daliishaday aayado Qur-aan oo aanan dhinacna uga ogolaanayn Cumar Filish in uu usoo qaato dad muslimiin ah, islamarkaana ku jira siyaasad damacna kale inay hogaamiyaan bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan waxyaabihii uu Cumar Filish kala kulmay intii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya ayaa haatan seeftiisa la boodaya oo gasha kala baxaya. Waxa uuna daneynayaa in gobolka Banaadir uu ka sifeeyo wax kasta oo ka dambeeya haraadigii Farmaajo oo ugu horeeya Cumar Filish. Dhowaan gobolka Banaadir waxa uu martigeliyey weeraradii ugu adkaa ee argagixisinimo oo ka dhaca abid caasimadda, marka laga soo tago qaraxyo dhowr ah oo caasimadda martigelisay sida qaraxii 14-kii Oktoobar Hotel Xayaat. Qaraxii lagu galay iyo weerarkii muddada saacadaha ah socday waxa uu ahaa tusaale muuqda oo Xasan Sheekh Maxamuud u ifinayay sida ay muhiimadda u siinayso in xilka qaadis lagu sameeyo raggii la soo halgamay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu gobolka Banaadir ku leeyahay Cumar Filish, Cali Yaro Cali iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale. Waxaase inta ugu badan uu markaasiba xiriir ahaan aada ula wadaagaa guddoomiyaha iyo sidoo kaleba guddoomiyaha dhanka amniga iyo siyaasadda ninka lagu naaneyso Cali Jeeb ku jire. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaana haatan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku jiraan waxay ku doonayaan in ay markaasiba bedelaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay gobolka Banaadir u dhiibaan nin dhaama Cumar Filish. Caasimadda qaraxyaday martigelinayso, dhaca iyo sidoo kaleba boobka hantida shacabka iyo sidoo kaleba dilka loo geysanayo muwaadiniinta ayaa markaasiba waxay yihiin kuwo xadbeela amaba kuwo xadkabaxa Cumar Filish. Tani ayaana waxa ay ku riixaysaa ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan inuu xilka ka qaado. Warbaahinada waxa ay qorayaan in gobolka Banaadir loo wado nin lagu magacaabo Axmed Mahdi oo markaasiba aqoon-yahan muddo badan kasoo shaqeynaya hay-adaha caalamiga ah, islamarkaana ninka kan waxa uu yahay nin loo badinayo inuu noqon karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ninkan ayaana waxa uu kasoo jeedaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo markaasiba aad markaasiba loogu xagliyo dhinaca iyo jagada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii la qaarijiyey oo xafiiskiisa lagu dhex dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uu Cumar ahaa nin ka arriminaya gobolka, balse haatan waayihiisii ayaa soo gabagaboobay oo markaasiba waxaa soo degdegtay xilka qaadistiisa. Ugu dambeynna saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi karaa in ninka kan uu yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Dadyo dhowr ah ayaa iminka waxay yihiin kuwo aada ugu farxaya xilka qaadista uu wajahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ah qarbaaniinta sida aadka u taageera madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyihii ugu weynaa ee Soomaaliya marka laga soo tago Maxamed Siyaad Barre oo dalka Soomaaliya muddo 21 sano ah xoog kusoo maquuninayay oo gacan keligii talisnimo ah ku hayay. Soomaaliya siyaasadeeda way isrogrogaysaa xilliba xilliga kasii dambeeyana. Waxaa iska macquul ah, ayay leeyihiin khubarada darse siyaasadda, in arrinta meesha ay u socoto wax laga bedelo oo jiho kale ay u jihaysato siyaasadda. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku fakeraya noocyo kala gedisan oo istaraatiijiyad ah oo ay dowladda dan qaran ku wadi karaan, amaba dowladda halkudhigeedu yahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ay ku dhaqaajin karaan, tareenkana ay ku socodsiin karaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha xilka qaadista Cumar Filish iyo sidoo kaleba amni darada xooggan ee Muqdisho, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biira, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.